Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii sheegay geeri aan aad uga naxay, malaayiin Soomaali ahna ay aad uga naxeen geerida. Allah u naxariisto. Waxaa hadda geeriyooday taliyihii ciidanka qaranka gobolka Gedo. Waxaa hadda geeridiisa la ii soo sheegay taliyihii ciidanka Gedo, Korneyl Biid Halaag, oo hadda Garbahaarey ku geeriyooday. Allaha u naxariisto. Korneylku wuxuu ahaa aabbihii ciidamada, wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee gobolka argagixisada ka saara. Wuxuu ilaa dowladdii ka shaqaynayey in dadkeennu ay ku noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Aad baan geeridiisa ooga naxay. Guri kasta oo Geda ku yaal caawa waa laga ooyayaa geerida Korneyl Biid Halaag. Korneyl Cabdulqaadir aad bay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Gedaba u taabatay. Geeridu geesi kama xishooto, waa xaq Ilaahay noo qoray, waa xaq iyo waddo la wada marayo. Aad baan geeridiisa ooga naxay. Waxaan si naxariis leh qof kasta oo Soomaali ah ooga codsanayaa inay u soo duceeyaan korneylkaas geeriyooday. Allaha u naxariisto Korneyl Cabdulqaadir. Waxaan leeyahay u soo duceeya. Haddii aan taariikhdiisa dib ugu noqdo dadka aan garanayn Korneyl Biid, Korneyl Biid wuxuu ahaa taliyayaashii ugu horreeyey oo ay yeeshaan ciidamada Gedo. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee gobolka wax ka xoreeyey. Wuxuu saldhig iyo bilowba u ahaa dib u xoraynta dalkeenna. Wuxuu ahaa aabbihii isku waday ciidamada qaranka ee gobolka Gedo jooga. Wuxuu ka mid ahaa xilligii dowladda saraakiishii dowladdii Siyaad Barre. Mar kasta qalbigiisa waxaa ku jirtay dowladnimo, wax ka hooseeya inaan la dhugan. Waxaa jiray kelmado uu caan ku ahaa: "Innagu waxaannu u shaqaynaynaa dalka, waxaynu nahay ciidamadii qaranka, waxaynu nahay gacmihii qaranka, waxaynu nahay lugihii ay shacabka ku soconayeen. Siyaasad ma dhexgelayno, doorashooyin ma dhexgelayno, qarankaan u shaqaynaynaa." Qodbado soo jiitay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu jeediyey. Wuxuuna caan ku ahaa kelmadaha wadaninimada iyo daljacaylka iyo in ciidamadu ay noqdaan kuwo ay shacabku harsanayaan. Bal wax yar ila daawada dardaarankii ugu dambeeyey oo uu ciidamada qaranka u jeediyey.
Iska caabiyaan. Ciidankaanu ma ahan ciidan shakhsi leeyahay ama ciidan maamul goboleed uu hoggaansanaya ama uu wax u sheegan kara midna ma ahan. Ciidankan waa ciidan qaramoobay, waa ciidan qarana, waa ciidan naga horreeya, waa ciidan nabad iyo nolol ah. Ciidankan wuxuu diyaar u yahay dagaalka ugus. Waxaan maqlahayey meelahan hadallo badan baa socda. Been weeye. Niman meeshaan ku jira oo halkan yimid inay leeyihiin ciidanka ayaan annagu maaragtay ciidankanagii ah waa kan. Hadday wanaagsan yihiin ciidankoodii waa nahay, oy Soomaali yihiin, oy dowladda la shaqaynayaan. Laakiin nin dadban annagu ciidan uma nihin. Geel baa la sheegayaa, geelii Muuse Suudi iyo bahalkii ay qalahayeen oo ciidamada mucaaradka u qalahayeenna aniga la iima keenayo, mana doonayo. Soo saas baa. Ciidankuna ciidankan waa ciidan siyaasad ka madax bannaan. Waa nalala hadlay, madaxdanadana way noo sheegtay waa inaanan ku mimilin siyaasadaha iyo doorashooyinka iyo waxyaabaha iyo mawjadaha isgaraacaya. Waan ka madax bannaannahay. Annagu waxaan nahay ciidankii qaranka. Si toosa waxaa noo xukuma madaxda annaga na xukunta. Ciddii khalkhal waddana waa ka qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Soo sidaas ma ah? Sala Allahu mubaarak.
Dad badan baa isoo weydiiyey geerida Korneyl Biid. Korneylka ma la dilay? Ma iskiisuu u geeriyooday? Waxaan rabaa inaan u sheego, korneylku maalmahan waa xanuunsanaa, muddo isbuucuu isbitaalka ku jiray, caawuu u geeriyooday. Wuxuu u geeriyoodayna waa xanuun, tii Allahna u timid, tii xaqa ahayd ee cid walbe oo nool ay mari lahayd buu caawa maray. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha ku soo dhoweeyo, qabriga Allaha u nuuriyo, ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allaha ugu bishaareeyo. Muuqaalkan sii sheergareeya una duceeya korneylka.